Xogo hoose warbaahinta Sirta Media ka helayso gobolka Gedo ayaa sheegaya in xaaladda haatan ka taagan gobolkaasi ay kasii darayso, islamarkaana marba marka ka dambeeya ay yeelanayso weji cusub, iyadoo maamulka u qaabilsan Jubbaland gobolkaasi Gedo haatan eedeyn culus ay u soo jeedinayaan mas-uuliyiin ka soctay dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo gobolkaasi ka soo jeeda inay ka dambeeyaan shaqaaqada ka taagan gudaha gobolkaasi Gedo. Macalimo oo ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Gedo u qaabilsan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo ayaa eedeyn culus dusha ka saaray Senator Fartaag iyo Janan iyo siyaasiyiinta ay hogaaminayaan ee ku sugan gobolkaasi Gedo inay ka dambeeyaan dilalkii loo geystay saraakiil ay ku jiraan taliyaha NISA ee gobolkaasi, Allah u naxariistay, Bakaal Kooke, iyo taliyihii sariirtiisa qaraxa loogu xiray ee ururka Beled Xaawo. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland iyo senatarka markii ay gobolkan yimaadeen waxaa ka dhacay dilal aan caadi ahayn. Saraakiishii gobolka ka shaqaynaya ayaa la dilay, waxaana la dhihi karaa ayaga ayaa ka dambeeyey dilalkaasi. Haddana waxay bilaabeen foodo kale, ayuu yidhi guddoomiye Macalimu. Guddoomiyaha ayaa sheegay in siyaasiyiintaasi hadda ay doonayaan in xiro ciidan ay ka dhisaan degmada Baardheere. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka reer Baardheere oo diiday in xiro ciidan ay raggaasi halkaasi ka furaan. Waa ay mahadsan yihiin odayaasha reer Baardheere, ayuu yidhi. Xiradan ciidan ay doonayaan inay furaan Janan iyo Fartaag ayaa la sheegay inay qorsho halis ah oo gobolkaasi ay ka fuliyaan ay ku doonayaan, taasi oo gadaal ay ka riixayso hay-adda nabad sugidda isridoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Siyaasiyiintan lagu eedeynaya xiisada ka taagan gobolka Gedo ayaa dhankoodu sheegay inay doonayaan inay abaabulaan ciidan macaamuusley ah oo shacabku ay ugu xoreeyaan Bu'aale. Ciidan aysan Jubbaland iyo dowladda dhexe ka warqabin ayayna doonayaan inay halkaasi ka aas-aasaan, sida xogaha aynu ku helnay, inkastoo NISA ay qayb ka tahay qorshahan, islamarkaana Mahad Maxamed Salaada ku bixinayo lacagihii ugu badnaa si halkaasi looga abuuro foodo kale oo halis u keenta shacabka ku dhaqan gudaha gobolkaasi Gedo. Jubbaland ayaa Janan iyo Fartaag ka codsatay inay joojiyaan kala furfurka iyo abaabulka ay ka wadaan gobolka Gedo, maadaama ay wax ka soo dhiseen maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Guddoomiye Macalimu ayaa sheegay in gobolka Gedo haatan Jubbaland ay difaacayso, islamarkaana ciidamo fara badan oo ka socda dhanka magaalada Kismaayo ay kusoo wajahan yihiin gudaha deegaanada gobolkaasi Gedo. Warar hoose oo aan helna ayaana sheegaya in hoggaanka sare ee Jubbaland haatan ay shir deg dega ka yeesheen xaaladda ka taagan gudaha gobolka Gedo, waxaana maalmaha soo socda la rajeynayaa in halkaasi ciidamo fara badan oo madaxtooyada Jubbaland ka tirsan halkaasi la geeyo, maadaama uu ku wajahan yahay deegaanada gobolkaasi Gedo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeeda gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhowrkii maalin ugu dambeeyey wuxuu isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Gedo u qaabilsan Jubbaland, waxaana haatan muuqanaya in Jubbaland si awood ay ku doonayso in xalay ugu hesho xiisadda ka taagan gobolkaasi Gedo. Reer Gedo ayaana walaac ka muujinaya hanaanka loo marayo xiisadda ka taagan gobolka Gedo, maadaama aysan ku qanacsanayn maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Xasan Sheekh Maxamuudna markii uu la wareegay talada dalka kusii siyaadiyey dhibaatada shacabka ku dhaqan gobolkaasi Gedo. Ciidamo iska soo horjeeda ayaa la sheegayaa in gobolka laga dhex abaabulayo, islamarkaana laba garab ay kala yihiin, kuwaasoo kala taabaxsan Janan iyo Fartaag iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaana haatan muuqanaya in dilalka qorshaysan ee gudaha deegaanada gobolka Gedo laga fulinayo ay sii kordhayaan, kuwaasoo lagu ugaarsanayo shakhsiyaadka ka soo jeeda beesha Mareexaan, si xiisadda weji kale loogu yeelo, islamarkaana uga sii darto dhibaatada ka taagan gobolkaasi Gedo. Wixii warar kusoo kordha arrintan Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso waxaad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, wararka iyaga dambe, hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Siday caddeynayaan ilawareedyo dhanka amniga, kooxaha argagixiso ee ku jira dhulka buraleyda ee gobolka Sanaag kana go'doonsan dhinaca maamulka Puntland ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka degay dhinaca dhulka xiga magaalada Cerigaabo ee Somaliland oo furan. Qaybo ka mid a dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo u socda hurin hurin ayaa la sheegay in gawaari ay ka qaadeen deegaanka Milxo, iyadoo ilawareedyadu ay qireen in gadiidkaasi ay lahaayeen astaanta taarikada ee Somaliland. Puntland ayaa buuraha gobolka Sanaag dhankeeda ka godoomisay markii ay ka war hesheen halkaasi ay soo galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Daacish iyo kuwa Al-Shabaab, islamarkaana ammaankeedu aad u adkaysay. Waxaana muuqanaya haatan in dagaalamayaashaasi dhanka Somaliland ay aadeen, islamarkaana Somaliland ay ka taageerayaan dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, sida xogaha aynu helayno ay sheegayaan. Markan haddii aynu egno, daawadayaal, xogo hoose oo warbaahinta Sirta Media hesha ayaa sheegaya in mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay bilaabeen qorshe meesha ay uga saarayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama baarlamanku uu soo food saaray culays aad u xoogan oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminaya, maadaama xildhibaanada mushaarkooda laga jaray lacag ka badan $700, taasi oo saameyn ku yeelatay mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guux xoogan ayaa ka taagan xarunta baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya labadiisa aqal, kaasi oo salka ku haya mushaarka xildhibaanada ee hoos loo dhigay, waxaana Villa Soomaaliya haatan cadaadis xoogan oo uga imaanaya baarlamanka dhexdiisa ay wajihi doontaa maalmaha soo aadan, sida xogaha aynu helayno ay sheegayaan. Labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in kulan deg deg ay ka yeeshaan xaaladani, islamarkaana macquul ay tahay inay meesha ay uga saaraan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo mooshin deg deg ah oo la mid a kii Xasan Cali Kheyre meesha looga saaray ay xildhibaanadu maalmaha soo aadan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meesha ay uga saaraan gebi ahaanba. Xamse Cabdi Barre ayaa wadnaha farta ku haya, waxaana haatan muuqanaya kulamo gooni gooniya oo ay yeelanayaan mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaanan la ogeyn sababta ka dambaysa ee mushaarka xildhibaanada uga jirtay lacagtan ka badan 700 ee doolarka Maraykanka ah. Xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in tallaab deg dega ay qaadi doonaan, islamarkaana ay tusi doonaan Villa Soomaaliya xubnaha hogaaminaya awoodda baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu leeyahay, oo aysan xildhibaanadu hoos tegin kana amar qaadan Villa Soomaaliya xubnaha qaybta ka ah. Damul Jadiid ayaa dhankooda wada qorshayaal halis ku ah mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo uu horkacayo taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa doonaya inuu curyaamiyo mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo ugu hanjabaya inuu qaarajin doono haddii ay kasoo horjeestaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxaa muuqanaya halis xooggan oo laba geesooda oo ay wajahayaan mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama mushaarkoodii hoos loo dhimay, sidoo kalena lagu hanjabayo in la qaarajin doono haddii ay kasoo horjeestaan xubnaha Villa Soomaaliya hogaaminaya ee Damul Jadiid. Damul Jadiid ayaa qorshahan ka shaqaynaysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sidii mushaarka xildhibaanada ay hoos ugu dhimi lahayd, waxaana haatan muuqanaya Xasan Gurgurti iyo kooxdiisa in dagaal xoogan ay la gelayaan mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordha mooshinka laga wada gudaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awooda leh uu raalli ka noqdo. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya warka ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media.